Dowladdan u jirnay annagii dowladda wax naga dhexeeya lama arko. Waxaa naga dhexeeya nimankaas tugada oo ummaddii dhacay oo dhibaateeyey. Annagu xoola siimayno, cashuurna siimayno, shilinkan annagaa iskale, annagaa idin dhiibana. Noo nabadgeliya xoolaha annaga. Haddaadan noo nabadgelina, noo sheega, waa idinka tegaynaa. Shirkaduhu kale idinka badan. Ahay Ilaahay rabbi raxmaanow, aan Safaricom oo Kenyahan soo gelihaynaa, gudaha soo gelihaynaa. Hadda Beled Xaaway joogtaa, halkaana keenayna. Ogaada, ma didi kartaa, idinkaana hadhow dhibaato ku qaba. Shacabka Muqdishona waxaan leenahay, ma waxaad ka liidatiin dhalinyaradii ka kacday Kenya? Ma dhalinyaradii Kenya ka kacdaad ka liidatiin? Shacabka waxaan leenahay, Muqdisho joogow, ka banaanbaxa lacagtiina la goosanaayo oo shirkadda Hormuud ku tagrifalayso. Hormuud ammaanadii waa ka baxe, waayo lacagtan waa lacag loo dhiibtay Hormuud. Waa laguu dhiibtay, qof baa kuu dhiibtay Soomaaliya. Qofka Soomaaliga asagaa iskale inuu ku tasarufo. Adna waxaa laga rabaa inaad ammaanadii laguu dhiibtay aada u xafidid, laakiin ma ahan ammaanadiiaan 5 senti kaaga goya. Xasan Sheekh Xasan asigu dadkaa weydiisto, idinku wax idinku qusay lama arka. Ammaana idin dhiibtay, qof walbaa shaygii lacagta uu idin dhiibtay cadadkeedu idinka rabaa. Waa kaa goynay iyo waa kaa yeelnay, caqligaas caqli shaqeehaya ma aha. Haddaa sheekadaas Hormuud waxaa haddaa sheekadaas bilowdaan, akoonadaa iska xiraynaa, noo kiinfar waa iska xiraynaa. Lacagta Xasan u doonta markaas anigu akoonada iska xirayna. Lacagta xawilaada oo banaanka imaanaysana sidii beriga u noqonayna in gacanta lagu soo qaado. Inta kalena haddii saan ku noolana ku noolahaynaa. Qof soo baxaysa lagu soo dhiibaa $100 qarafle, suuqaan geysahaynaa, shilin Soomaaliyaan ku sarrifanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahay, halkaas noo kala joogto nimayahow, intaas hanoo kala joogto. Laakiin Xasanaan 5 senti u goyhaa, maanaa ku amray xoolahayga markaad goyhaysid? Maanaa kuu amray? Maanaa kuu amray? Lacagta ammaanada anaa kuu dhibtee, madaa iska leh? Wixayga anaa iska leh. Adaan tiri akoon samayso aan wax kuu ammaangeliyo, adaa dan ku qabo ku shaqaysta. Haddii ay tidhahdo marka 5 sentiyaan kaa goosahaynaa iyo waxaa waaye macsalaama, meesha tale macsalaama. Intaas waa intii. Waa ka hadalnay xabsigii, waa ka hadalnay lacagta oo 5ta sentiyor ay tiri Hormuud waa goyhaynaa. Hadday gooyaan ayadaa u maqan. Intaas kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo caawa magaalada aan joogo ee Garbaharey. Garbaharey waxay ahayd magaalo wanaagsan, nabadoon, amni iyo qiimo badan aan ku qabnay. Waxay ahayd magaalo diin, waxay ahayd magaalo diin oo dadka ku nool ay u dareeraan masaajidada, masaajidada u dareeraan, macadyo diina ay ka furan yihiin, qur-aanka laga akriyo, dadku ay asturan yihiin. Amnigeedu wuxuu ahaa 100% ayuu amnigeedu ahaa. Waxaad moodaa isbuucan hadda naga dhammaaday oo maanta Sabtida ah, isbuucii dhammaaday waxaa ka dhacay shilala ka dhacay. Nin baa ku dhintay, nin ku dilay. Maalin weydna dhaawacaa ka dhacay oo nin baa lagu dhaawacay. Waxaan arkaynaa haddana maanta aragnay oo arkaynaa nin gabdho ay guri ku xirteen oo ay garaacayaan, iyagoo qoray maaragtay ninkii garaacayo, ninkii dhiig ka baxayo, gabdho garaacayaanna, gabdho guri ku xirteenna waa arkayna. Magaalada Garbaharey markii maamulka guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo taliyaha booliska laga tago, magaalada waxaa xukumi jiray oo gacanta ku hayn jiray culamaa udiinka oo dhibaatada magaalada ka timaada ayagu xallin jiray. Waxaan ku baaqayaa oo aan ku baaqayaa, anigoo kamida shacabka degan degmada Garbaharey oo idhibaysa waxyaabaha cusub ee degmada maanta aan ka dhex arkayno ay tahay wax foolxun runtii, anna idhibaysa oo ay igu dhibaysa dadka aan gacalka iyo ehelka aan nahay. Dadka Garbaharey ku nooloo dhan anigu waa ii saman yihiin. Waa dadkii i soo dhoweeyey ayagoo wada jira, waa dadkii ii sahlay inaan ku nabad galo oo aan joogo oo ay si wanaagsan oo sharaf badan igu soo dhoweeyey.
Aad iyo aadna markaan waddooyinka maraya igu salaama Xasan Weli, Xasan Weli yidhaahdo, oo qofna qofka kale uusan iga duwaneyn oo ay ii sameyn yihiin, walaalahay yihiin, garbahaygu yihiin dhammaantood. Waxaan leeyahay walaalahay dadka deegaan Garbaharey ku nool, waa nala soo galay. Culamaa adduunku waxaan rabaa inay u kacaan oo arrimaha cusub ee dhaqanka aan hore loogu lahayn, ee diinta khilaafsan, ee dhaqanka islaamiga khilaafsan, ee walaalnimada khilaafsan, ee dhaqan xumada ah. 2 sano aan Garbaharey joogaa, labadaas sano qof la dilaaya waxaa iigu horreysay maalin dhoweyd oo taalladii Garbaharey agteeda bartamaha magaalada dhexdeeda nin lagu dilay. Inkastoo ninkii dilay uu xiran yahay, odayaashina ay fadhiyaan, laakiin dhiig daata Garbaharey lagama aqoon. Waxaan mar kale iyo mar kale aan ku talihaa waxaa weeye cuqaasha, culamaa udiinka, indheergaradka, dhallinyarada waxgaradka, gabdhaha muslimaadka ee qiimaha badan edabta leh ee degan Garbaharey, in allaale intii caqli u saaxiiba, in allaale intii jecel wanaagga iyo wadajirka iyo midnimada shacabka reer Garbaharey, waxaan leeyahay dhexda maradaha lagu xirto, culimaa udiinka ugu horeeyo. Arrimaha taagan waa in si degdega oo loo xalliyo, dhibaato dambe oo soo noqotaana aysan dhicin. Intaasaan ku baaqayaa oo aan ku baaqaya, waayo waa wax idhibaaya aniga Xasan Weliya oo aan damqanayo. Ma rabo magaaladii laygu soo dhaweeyey quruxda badneed, ma rabo magaaladii midays dadka deganaa ay midaysnaayeenoo uliyo diirkood ahaa in maanta tafaraaruq iyo talaxumo ay soo dhex gasho, isdil iyo aano iyo kala argoosho iyo in laisdilo. Waxaan leeyahay arrintaasu ha laga hortago. Waxaana filayaa in Garbaharey gacan kale ay ku jirto oo saddexaad oo la ribo dagaalada ka dhacaya gobollada dalka ka dhacaya. Waa ogsoontihiin waxa Mudug ka dhacaya, waa ogtihiin Luuq waxa ka dhacaya, waa ogsoontihiin waxa dagaalo sokeeya qabaa'ilka Soomaal in laysku diraayo, waad ka warqabtaan. Anigu waxaan qabaa inay tahay waxaan soo socdaa inay yihiin in laga shaqeynayo in Garbahaarey dadka jooga in laysku diro, dagaalo sokeeya dhexdooda laga abaabulo ayaan filayaa inay tahay arrintaas iyada. Waxaan leeyahay culimaa udiinka, odayaasha, waxgaradka waa inay arrintaas ka hortagaan. Dadka walaalaha ee wax kala gaarana xalkooda la galo si wanaagsan oo niyad sami ah oo caqli wanaagsan ah oo qiimo badan ah oo alla kacabsi leh oo diin leh oo dhaqan leh oo shareecada islaam leh ha lagu kala baxaan leeyahay. Intaasaan kusoo koobaa baaqayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay dalka noo nabadee, meel kastoo Soomaali jirto Allow noo nabadee. Ilaah wixii dhibaato wadana Rabbiyo ummadda ka qabo. Dhammaantiin waxaan leeyahay hala sheergalay barnaamijkan. Wasalaamu calaykum.